Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo madaxda kale ee xisbigaasi ayaa kulamo kula qaatay degmooyinka Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa shacabka taageera xisbigaasi. Waxaana kulamadaasi kala qayb galay maariyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku labisan astaanta xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye oo ku labisan astaanta xisbiga Kulmiye, iyagoo ruuxaya caleemo qoyan iyo astaanta xisbiga Kulmiye ayaa waxay halkaasi ku ballan qaadeen, iyagoo codeer ku hadlaya, inay u codayn doonaan xisbigooda Kulmiye. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxda xisbiga Kulmiye u qaabilsan degmooyinkaasi ay kulamada la qaateen.
Kulankeennan maanta waa soo dhowaynun, kaambeyn ma aha, ololona maaha. Madaxdii unbaa ina soo kormeertay oo maxaa sheegtay nagu soo yidhi ayuun baynu soo dhowaynaynaa. Maxaa sheegtayna jiirhkay qaboojisaa, waa indhaindhaynun. Madaxdeenna waynu soo dhowaynaynaa. Degmadii Maxamed Mooge ku soo dhowaada, waa degmadiinnii, shacabkana waan idinku soo dhowaynaynaa iyo mushxaradba.
Jahoradda aanu dheernahay caasimadda Hargeysa.
Degmada Maxamed Mooge waa degmooyinka uu ku tashanayo xusbiga Kulmiye, waa degmooyinka horena codka uga soo helay, waa degmooyinku doorkan doonayo codka iyo cudud miisaanle inuu ka helo. Sow ma aha? Sow dhammaanteen Kulmiye ma nihin? Codka soo Kulmiye siin mayno? 13-ka Noofembar maxay noo ballana? Inaynu aya siino codka inoo ballana iyo xusbiga Kulmiye, sow maaha?
Sida aad quruxda badan le aad ugu soo baxdeen xisbiga iyo madaxdeeda, inaad insha Allah haddii la yidhaha codkana aad ugu ridaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Codkana waxaynu siinaynaa waxa weeyaan waa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigeenna Kulmiye, soo ma aha?
Walaalayaal, aad baad mahadsan tihiin. Waxaanu idinka filaynaa insha Allahu tacaala doorashadii maadaama ay soo socoto si weyn inaad xisbi xaakimkaa u taageertaan. Cod fara badan baanu idinka filaynaa. Xisbiyada dimuqraadiyadda waddankeenna ka hirgashay iyo nidaamka xisbiyada badan waxayna farayaan in aynu ka fogaanno qabaalaysiga ama qabyaaladda oo aynu xisbiyada xisbiga aynu danteenna ka dhex aragno u codayno. Soo taa diyaar uma tiidin inaynu qabyaaladda ka fogaanno? Waayo qabyaaladdu waa qurun, waa waxa kala qaybiya bulshada dhexdeeda. Waxa weeye qabyaaladdu bulshada iyo qarannimadaba way dhaawacdaa, walaalayaal. Waxa kii hore maraan ka maansoodana farli ka tiriyey baa waxaan idhi: qabyaaladay qaran qaybisaay, qoloqolo u saartay, qoysas kala dilay, qayr laguma gaadhay, khasaarahaagu badana. Marka waxaynu u baahannahay xisbi qaran inaynu dooranno.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kulamadaasi kala qayb galay oo u horreeyo maariyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, sidoo kale mas'uuliyiintii kale ee kulamadaasi kala qayb galay.
Maanta maaha maalin kambayna, weli laynama fasixin, laakiin waxaa laynoogu mid booqasho kormeer ah oo lagu samaynaya xafiiska xisbiga iyo howlaha xisbigu sida u socdaan. Halkanina, mudane guddoomiye, waa meesha aanu kalsoonida ugu badan ku qabna, dhallinyarada ugu badan ku nooshahay. Isbeddel badan baa ka muuqda. Aad iyo aad baanu runtii u soo dhowaynaynaa xisbigan iyo degmadana loo kala sheekayn maayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haweenka gaar baan ugu mahad celinayaa siday xisbiga ugu heelan yihiin mar walba dhammaantood.
Waa inankiinnii sow maaha? Waa inankiinnii sow maaha? Mar labaad buu doonayaa inaa u codaysaan. Berigii dhoweetay ee 17kii loo codaynayey sidiisi ka beddelan baynu doonaynaa maanta. Waanaynu ka faa'iidaynaa, Somaliland oo dhan baa ka faa'iidaysa mar labaad haddii loogu celiyo. Waxaan idiin sheegayaa inuu soo baxayo, laakiin waxaan doonaynaa inaad wax ku darsataan reer Maxamed Moogow, waana inankiinnii.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Inaynu markay muddo joogtaba ee wakhtiga doorashadu ay gaadhaba aynu doorasho gallo. Inaynu markay muddo joogtaba ee wakhtiga doorashadu ay gaadhaba aynu doorasho gallo, oo dabadeedna ay shacbigeennu si xorriyada oo xor ay u codeeyaan. Walaalayaal, Wakhtigaasaa inagu soo dhow. Marka haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, dadkeenna waxaynu leenahay waxaynu ku codaynaynaa si nabadgelyaah, innagoo dadkeenna iyo dalkeenna jecel oo nabadgelyadeenna ilaashanayna.
Heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba dhammaantii waxaan ku leeyahay oo idin leeyahay kusoo dhowaada degmada Axmed Macalin Haaruun. Degmadan waxaa yaala cod badan, khibraddeeda iyo hawsheedaba isagoo nagu hagayo guddoomiye Axmed Cabdi Xuseen oo degmada si gaara noogala shaqeeya.
Waanu ku taageersanay xisbiga, waxaananu leenahay sidaa u soo baxdeen codkeenna sow Kulmiye maaha.
Macalin Haaruun, waxaan idin leeyahay maanta haddana waa mar kale iyo Kulmiye sidii caadadu inoo ahayd.
Cadowgii Somalilan oo dhan oo soo baxay uu madaxweynaha qaranku maanta soo saaray waa aragteen. Maanta meel kasta oo Soomaali joogto cadow aynu leenahay baa ka muuqda. Inaynu cadowgaasi inoo muuqdo oonay gondaheennu inoo muuqanin, ninka qabyaaladda idinku xoqaya wax alla wuxuu idiin tarayaa ma jirto.
Ka warqabtaan, dalku wuxuu u guuray xisbiyo, xisbiyaa loo guuray. Xisbiyada waxaa loo samaystay oo keliya in lagaga baxo qabyaaladda iyo reerreerka.
Waxaan idin leeyahay waxaa loo diyaargaroobayaa iminka halkan kaambay umaynu imanin, doorashadii way soo socotaa insha Allah bidmillaahi kariin. Xisbiyada qarankuna Somalilan iyo gobollada iyo Maroodijeex oo dhanba way ka dhisan yihiin, degmo walbana.
Waxaa iyaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, iyagoo shacabka halkaasi kula hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kelmaddaan maalintii idinku idhi, waxaa ku jira horumarka xaafadda inaa u codaysaan xusbiga Kulmiye, waxaa ku jira horumarka carruurtiinna, waxaa ku jirta horumarka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaa ku jirta qarannimada Somalilan siday hore ugu sii adkaan lahayd. Sababtaan sidaa u leeyahay, af Soomaaliga dadka ku hadla ee aan reer Somalilan ahayni meel kastay joogaan maanta waxay ku soo jeedaan siday u dumin lahaayeen qarankan 30-ka sannadood jiray. Ilaahay baa inaga haya, ma dumayo. Rag baa u jooga iyo Rabbi. Ilaahay baa ilaashada Somalilan, waanaannu ilaalinaynaa. Waxaa laydinka baahan yahay idinka inaad qarankiinna isbarbar taagtaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaynu joognaa xilli doorashooyin soo dhow yihiin oo ay dadku codaynayaan, oo ay dadku codaynayaan. Oo maxay dadku codaynayaan? Madaxdooday dooranayaan, madaxdooda hoggaamin doonta ee iminkaba hoggaaminaysa ayay dooranayaan, soo maaha? Walaalayaal, doorashooyinkaasi waa inoo dawo weeye, waa inoo dawo. Waxbaynu dooranaynaa, inoo dawo weeye. Waad arkaysaan dalkeennu inuu cadow badan leeyahay, waynu arkaynaa, soo maaha? Cadowgaa waxaynu kaga adkaanaynaa doorashooyinkeenna oo aynu si nabadgelya u qabsanno oo innagoo isjecel aynu qabsanno.